Maareeyaha wakaaladda abuurka beeraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka warbixiyey hawsha ay qabtaan. Wariyaheena Jaamac Ukun oo la kulmay maareeyaha ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Barwaaqo iyo dad ka baahan weeyaan dalkeena.
Abuurka beeraha wuxuu aas-aas u yahay bulshada beeraleyda sidii ay ku heli lahaayeen siidhka ama abuurka lagu beeri lahaa beeruhu, waxayna dhiiragelin u noqonaysaa bulshadeena ku haminaysa wax soo saarka dhulkooda. Maareeyaha wakaalada abuurka xulka beeraha iyo calafka dowlada deegaanka Soomaalida, Maxamed Shariif Cali, oo xafiiskiisa ku qaabilay warbaahinta, ayaa inooga warbixiyey howlaha ay wakaaladoodu bulshada u qabato.
Inaan ka siiyo wakaalada abuurka xulka dowladda deegaanka Soomaalida oo u taagan in arrimaha sida magaca ka muuqata abuurka tayada leh sidii beeraleydeenu ay ku heli lahayd intii suuragala. Wakaaladda waxaa la aasaasay sanadkii 2011-kii la aasaasay, 9 sano meelahaas ayay jirtaa. Ujeedada loo aasaasay wakaaladdan ayaa waxay ahayd in ay ka shaqeyso wix alla wixii la xidhiidha helidda abuurka tayeysan oo sal u ah kor u qaadidda wax soo saarka beeraha. Muhiimadeeda waxaa wanaajinaya ama weyneynaya in dalkan Etoobiya ay beeruhu yihiin lafdhabarka dhaqaalihiisa. 85% dadka ku nool Etoobiya waxay ka shaqaystaan beer. Beer markaan leenahay, xoolihii iyo beerihii way isku jiraan, macnihii xoolo dhaqato iyo beeraley wey. 85% dadka Itoobiyaanka ah shaqada meesha ay ka helaan ee shaqa abuurka u ah aasaaska waxa weeyaan beer qodashada iyo dhaqashada xoolaha. 70% warshadaha dalka ku yaala meelaha ay ka helaan waxaan la yidhaahdo gashiga ama raw materialka, qalabkan ay warshaduhu ku shaqeeyaan, waa qeybtan beeraha ama sectorkan beeraha la yidhaahdo. Waxaan la yidhaahdo input, in waxyaabahan gashiga ah ee aada maalgelinayso ayaa asaas u ah. Taana waxaa kow ka ah beeraha markii la yidhaahdo waa abuurka. Abuurkaas marka in la sameeyo hay-ad u taagan oo iyada oo la shaqeynaysa xafiisyadii ay khuseysay, haddana u taagan, si gaara ugu taagan oo ugu fikirta, qorshayaal ugu dejisa, istaraatiijiyad ugu sameysa, boolisiyada iyo siyaasadaha guud ee lagu soconayo u sameysa, dabagasha, xidhiidhisa jihooyinka ku howlan arrimahaas oo dhan ayaa wakaaladdan taa darteed ba loo asaasay.
Wakaaladani waxay u taagan tahay sidii ay uga shaqeyn lahayd helidda siidh tayo leh oo ay beertaan beeraleyda deegaanka. Sida uu maareeyuhu sheegayna, waxa ay naawilayaan mustaqbalka dhow in gobolka iyo guud ahaan Bariga Afrika gaarsiinayaan wax soo saarkooda deegaanka.
Sareeya aan u soconno waxaa ka mid ah oo noo qoran in markii laga tago deegaankeenan Soomaalida Etoobiya, laga sii tago Geeska Afrika, inaan ka qabanno oon wax ka gaadhsiino waxyaabaha aan soo saarno. Hadafkeena ama ujeedadeena, aragtida guud aan leenahay waa saas, waa taas. Inkastoon bilow nahay oon isleenahay dee waa safar dheer baa idiin dhiman, laakiin haddana waa inuu aada lahaato, haddaad xafiis tahay ama shaksi tahay ama cid kastaba, waa inay lahaato ujeedo meel fog ku dhegan oo inay gaadhsato, gaadho, ay higsato. Marka taasa iyadana waxay tahay ujeedada. Tan kale, in waxyaabaha casriga ah oo mathalan beeraha la xidhiidha oo wanaajin kara lafteeda wax laga qabto waa qeyb ka mid ah wax alla wixii abuurkaas tayeysan u adeegaya oo dhan. Xafiiska beeraha oo shacabkii ku dhex jira, xafiiska beeraha jihadan usii gudbinayno waa xafiiskii beeraha. Xafiiska beeruhu wuxuu xidhiidh toosa uu la leeyahay beeraleydii beerta gacanta ku haysay, sababtoo DA-yadii nimanka la yidhahdo shaqaalihii fidinta iyo maxaa la yidhahdaa ilaa heer tuulo xafiis ka shaqeeya wey. Marka wixii aan badinay cidda gaadhsiinaysana waa xafiiskii beeraha. Marka labada dhexdooda aan ku jirnaa, labada dhexdooda waxaa jira marka xafiiska cooperativeka ama iskaashatooyinka oo isaguna qaababka annaga aan wax usoo saarno qeyb ka mida waxa weeyaan xafiisku inuu dhulkiisa wax kusoo saaro. Qeybta labaadna waxa weeyaan inuu isticmaalo iskaashatooyin ama maalgashadayaal ama ganacsato caadiya ama beeraley yaryar oo iyaguna abuurkiis loo isticmaali kara inay soo saaraan. Annagana marka aan dabagal ku samayno shuruucdii in la maray, abuurka tayadiisa in la ilaaliyey, caafimaadkiisa in la ilaaliyey, Maxaa la yidhaahdaa, in hiddihiisii la ilaaliyo oo ta ugu muhiimsana mar walba hiddaha abuurka. Waa taqaaniin abuurka hiddihiisa. Inta badan waxaan marmar aada ugu matelaa xoolaha. Dadkeena maadaama xoolo dhaqato aasaas inoo tahay, xataa dhalinyaradiinan haddaad reer magaalba tihiin, haddana waa ina xoolo dhaqato unbaa tahay weligaada.
Itoobiya dadkiisu waxa ay sare u dhaafeen 100 milyan, waxayna badi dadku quutaan wax soo saarka dalagyada kala duwan ee kasoo baxa gudaha dalka. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaa u badan xoolo dhaqato, walow ay yar tahay fahanka beeraleyda ee ku aadan wax soo saarka dhulkooda. Haddana waxa ay xafiisyada bahwadaagta ahi ku dhiirigelinayaan bulshadu inay u kacaan sidii ay u xoojin lahaayeen wax soo saarka dhulkooda.
Weyaan waxaan beeri ku siinin kuma siisa baxda. Beereed walba gado abuur tayaysan si aad uga fogaato hoosu dhac ku yimaada wax soo saarka.
Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.